Xadiiثu alyowm waa xadiidka maanta. Can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Muttafaqun calayh. Anas bnu Maalik radia allahu canhu waxaa laga wariyey inuu yidhi: rasuulkii Alleh sala allahu calayhi wasalama waxa uu yidhi: qofkiina si dhammaystiran uma rumaynin ilaa uu walaalkiis kala jeclaado waxa uu isagu naftiisa la jecel yahay. Waxaa labaduba soo saaray xadiidkan oo isku raacay soo saaridiisa Bukhaari iyo Muslim. Maxaa laga faa'iidaysanayaa xadiidka? Xadiidku wuxuu tusayaa inay waajib tahay in qofku waxa uu naftiisa la jecel yahay uu walaalkiisna, waa dadka kale ee, la jeclaado. Iimaanka qofka dhammaystirnaantiisa ayaa la diiday haddii uusan ficilkaas la imaan. Labo, waxaa soo hoosgalaya acmaasha fiican oo dhan, ha ahaato wax la ictiqaadiyo ama lagu hadlo ama la falo e. Saddex, in ay aad u fiican tahay in uu qofku waxyaalaha adduunyada la xidhiira la jeclaado qofka kale, sida inuu la jeclaado inuu maalqabeen ama mid magac leh iyo wixii la mid ah noqdo sida uu isaguba u jecel yahay. Afar, waxaa laga fahmayaa xadiidka mas'alada iithaarka. Iithaarku waa inuu walaalkii qofku u dooro ama u daayo waxa uu isagu u baahan yahay. Waxaase laga soo reebaa waxyaalaha khayrka ah ee Allah loogu dhowaado ee ah camalka fiican, sida sadaqada, cilmiga iyo cibaadooyinka kale, oo iyaga waa in loo tartamaa laguna tartamaa. Shan, iimaanka qofku waana siyaadaa waana nuqsaamaa sida xadiidka laga fahmayo. Nusuus badan ayaa iyaguna ku soo aroortay oo dadku waxa ay u kala iimaan badan yihiin ama u kala iimaan yar yihiin sida ay u kala camal iyo cibaado la aqbalay fiican yihiin. Lix, qofku waa inuu qofka kale la necbaadaa waxa uu naftiisa la necab yahay, oo uu khayrka ula dadaalaa naftiisa iyo dadka kaleba, waana inuu dadka u ahaadaa sida isagu uu jecel yahay in loo ahaado. Toddoba, dhanka kale waa in uu walaalihii u nacaa wuxuu naftiisa u naco, kana difaacaa waxa uu naftiisa ka difaaco, uuna jeclaan lahaa in isaga laga difaaco, ugana naseexeeyaa wixii uu jeclaan lahaa in isaga looga naseexeeyo ee aan dantu ugu jirin. Weliba haddii uu u arko in xagga diinta nuqsaani kaga jirto, waa in uu ku dadaalaa sidii uu u hagaajin lahaa. Sideed, waxaa qof walba khayr la jeclaantan awooda oo keliya qof lagu manaystay qalbi saafinimo ka maran qish iyo xasad u qarsoon, oo waxaa farax geliya wixii walaalkii farax geliya, wuxuuna ka xumaadaa wixii walaalkii ka xumaado. Xaasidnimadu waxay qofka gaarsiisaa in uu karhado in walaalkiis wanaagga kaga fiicnaado ama kulaba sidmo. Ilaan wuxuu xaasidku rabaa inuu keligii wanaagga la gooni noqdo, iimaankuna sidaas waa lidkeeda. Sagaal, in qofku rajeeyo helidda waxa wanaagga ah ee walaalkii la siiyey oo kale ka hor imaan mayso in uu khayrka iyo wanaagga walaalkiis la jecel yahay, oo waxay noqonaysaa dhinaca wanaag ku tartamidda. 10, salafkeennii suubanaa, Alle ha u naxariistee, waxay si toos ah ugu sifoobeen sifadan, oo waxay walaalahood ula jeclaayeen wanaagga sida ay iyagu naftooda ula jecel yihiin, waana u naseexan jireen. Moxamed bin Waasic, Allah u naxariistee, ayaa waxa uu suuqa keenay dameer uu iska iibinayay. Markaas ayaa nin rabay inuu iibsado waxa uu ku yidhi: "Raalli ma iiga noqon lahayd dameerkan?" Markaasuu Moxamed ugu jawaabay: "Haddaan raalli ka ahay, iskama aanan iibiyeen." Ibnu Cabbaas radia allahu canhu ayaa isaguna yidhi: "Waxaan marayaa aayad kitaabka Alle ka mid ah, markaasaan jeclaanayaa in dadkoo dhammi ka ogaadaan cilmiga ku jira ee aan ka ogaaday." Cutbatulghulaam ayaa isna markuu afurayo wuxuu walaalaha ka warqaba camalkiisa ku odhan jiray: "Ii soo saar biyo ama timir aan ku afuro si aad ajarkaygoo kale u heshid adna."
Imaam Ashaafici raximahullah ayaa isna laga wariyey inuu yidhi: "Waxaan jeclaystay in dadku cilmigan bartaan iyadoo aan aniga waxba la iiga soo tiirin." Sida aad aragtaan, ha yaraato ereyada xadiidku, laakiin macnaha ku jira aad iyo aad ayuu u guda wen yahay, halkaana kuma soo koobi karno. Inta aynu xadiidka barrito haddii Ilaahay idmo ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa Ilaahay iyo ilaalintiisa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.